Waxaa laga joogaa daawashadiisa 24 sano filimka jaceylka ah ee Chori Chori Chupke Chupke. Hadda guul miyuu gaara filimkan mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa asxaabteena qiimaha badan. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garaysay muuqaalka uu dad badan uu sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. 9kii Maarso 2001dii, dabcan 24 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya laga daawaday filimkii jaceylka ahaa ee Chori Chori Chupke Chupke oo ay wada jileen Salman Khan, Rani Mukerji, Preity Zinta iyo sidoo kale Amrish Puri, kaas oo noqday mashruuc ahaan mid ka mid ah filmadii lagu jeclaa ee sanadkaasi soo baxa. Waxaa director ka ahaa directorka weyn ee Cabaas Mastan, waxaa soo saare ka ahaa Naziim Hasan Rizvi, waxaa muusigiista ka ahaa Anu Malik, ereyada heesaha waxaa qoray laxamiistaha Samiir. Tiyaatarada laga daawaday waa 295 tiyaataro. Isbuuciisii koowaad 6.50 koror ayuu ka tallaabsaday. Lacagaha lagu maalgeliyey waxay gaarayaan 13 koror, lacaga ku dhow 200,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 31 koror. Lacagahaas ku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 37 koror. Tirada dabcan tigid u goosatay filimka Chori Chori Chupke Chupke 11,902,000 oo qof ayaa dabcan jeclaysteen in ay shaashadaha ama masraxyada kala duwan ay kasoo daawadaan. Lacagaha nadiifka cibraantiisa uu keenay waa 18 koror, taasoo u dhiganta lacag ku dhow 300,000 oo doolarka Mareykanka ama dabcan lacag dhan 275,000 oo doolarka Mareykanka. Kooxda canjaladaha qeybay saamiga ay ka heleen waa 10 koror. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 114 koror. Natiijadiisa rasmiga ah filimka jaceylka ahaa ee Chori Chori Chupke Chupke waa samihid mid guul gaaray. Haddii aynu imaan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, xaqiiqda koowaad, filimka Chori Chori Chupke Chupke ayaa waxaa la sii deyn rabay sanadkii 2000, laakiin way suurtageli weysay midaasi sababo la xiriira dhaqaale la-aan awgeed oo ku habsatay filimka, waxaana la sii daayay sanadkii xiga ee 2001dii. Xaqiiqooyinka kale, Salman Khan, Rani iyo Preity Zinta ayaa si wadajir ah ugu soo wada muuqday filimka Har Dil Jo Pyar Karega, markaas oo la daawaday bilooyin ka hor inta aan la daawanin filimkan Chori Chori. Xaqiiqooyinka xiga, aktarka caanka ah megastar Shah Rukh Khan ayaa la siiyey doorka hogaaminta filimkan, laakiin waa uu diiday sababtoo ah wuxuu fahmi waayey ereyada shukaansiga filimka la isdhaafsanayo. Sidaas awgeed mashruucan wuu isaga baxay, calafna uma yeelan. Salman Khan ayaana filimkani dabcan hogaamiye looga dhigay. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, Rani walaalkeeda dhabta ah ee Raja ayaa kasoo muuqanaya filimkan muuqaal marti ah oo special appearance loo yaqaano. Waa marka keliya oo isla shaqeeyaan actor Salman Khan iyo sidoo kale directorka filimka Cabaas Mastan. Xaqiiqda ugu dambeysa, waxaa laga soo min guuriyey asal ahaan filimkii la daawaday 1983kii ee lagu magacaabo Doosri Dulhan. Leedhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad dabcan daawatay filimkan jaceylka ahaa ee Chori Chori Chupke Chupke, dabcan waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato noogu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.